Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope waa wanaagsantidiin. Horta wax badanaa maqnaa koo dhaha, wax badanaa maqnaa maadaama waxyaala mashquul iyo projectyaala ku mashquulsanaa taas, laakiin muhiimadda maaha. Okay, kusoo dhawaada mar labaad, mar saddexaadna iyo mar afraad. Horta ka hor intaanan bilaabin waxaan YouTube-kan u sameynaya, videogan hadda aan u sameynayo oo ah arrin saad iyo saad idinka ahaan idin wanaagsan, idin ahaanna aad ku farxi doontiin. Waxaa rabaa insha Allah hadduu yiraahdo in aan horta idin mahadceliyo dhammaantiin, qof walbo subscribe ii dhahay, hadduu aad ka mid tahay mentorshipkayga, haddaadan mentorshipkayga ka mid ahayn, dhammaantiin qalbadeeda kasoo baxaysaa. Waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaahay idin karaameeyo, Ilaahay ha idin sharfo. Sidaas tahdana waxaa rabaa insha Allah inaan 100% ugu sii mahadceliyo ardada i aamintay, igu aamintay in aan mentorkooda noqdo, mentorshipkayga kusoo biiran, because aaminaadu wax yar maahan. Qof inuu ku imaado ku aaminaba wax yar maahan, saad karta ma waa arrin saaid iyo saaid u weyn. Taasna 100% aan idinkaga mahad celinaya ardada iyo aaminta inay ahaantay oo dhahday ninkan ayaan aamini karna inuu mentor noo noqdo, mentorshipkiisa kusoo biirana. Wax yar maahan. 100% ana idinkaga mahad celinaya dhammaantiin, qof walbo oo mentorshipkayga kusoo biirin oo maanta i aaminay oo YouTube-kayga subscribe dhahay. Muhiimadda dhan 100% waa trustiga. Sheyga waa qofka inuu trust kugu yeesho, taasaa ugu muhiimsan. Maaha qofka inuu ku dhegeysto, muhiim maaha inaad dhegeystid. Muhiimadda waxa inaad i aamintid oo trust igu qabtid. Aaminaadaasaa wax weyn ah, soo aad garta maaha. Taas markaa kasoo tagno, waxaan rabaa insha Allah horta congratulation, Allah noo dambi dhaafe. Oh, congratulation anaa isdhahaya, congratulation Cabdullahi, 3000 aa gaartay. Waa xasuustaa maalintii meesha kasoo bilowday aad sanadkan, isla sanadkan gudaheeda waxaan baryayey oo aan tugsanayey, tugs ma la dhihi kara, laakiin idin weydiisanayey inaad 1000, 1K subscribe gaarsiiseen. Maantana alxamdulilah waxaan maraynaa 3000 insha Allah. Inkastoo hamigeyga saaid iyo saaid u sarreeya, waxaan rajeynayaa isla sanadkan intuusan dhammaanba, ay 4ta bil meelahaas ka dhiman tahday, waxaan rajeynaya Ilaah hadduu yiraahdo, mise 3 bil meelahaas ka dhiman, I don't know, inta ka dhimanba, waxaan rajeynaya inaan 10,000 gaarno. Ma gaari karnaa? Yes, Ilaah hadduu noo qoro gaari karnaa. Dadaalkay ku gaarinaa, dadaalkiina iyo dadaalkayga socod karta ayaan ku gaari karnaa 10,000 subscribe inta ka hor intaysan bishaan dhammaan. Waxyaalahan idin soo wadaa badan taas intaa la gaarinba, waxyaalaha shishe aanan weli la gaarinba, waxaa rabaa horta maadaama 3000 subscribe aa gaarnay, subscribe 3000 oo subscribe aa gaarnay, aan wax yar ahayn, to be honest, wax yar ma ahan, oo qof dadka ku aaminaya, ku daawanaya, halkii video daawanayana ay tahday 1K above, 1000 dadkii daawanaya kun wax ka badan yihiin, 1000 qof ma yara. Soo aad karta ma dadkaas kunka qofna waa dad saaid iyo saaid, maasha Allah, meel sare raba inay gaaraan oo wax fiican raba inay dhegeystaan, because dadka TikTok haddaan ay dadka TikTok ka buuxi lahaayeen meeshan, dadka TikTok ku jira hadday meesha ka buuxi lahaayeen, 10,000 waan gaari lahay oo si fududa 10,000 u gaari lahaa, laakiin ma liiga faa'iidi lahaa? Maya, right? Waxay noqon lahayd wax views ah iyo waxay noqon lahayd wax daawashaa keliya. Anin waxaas nama rabin. Muhiimadda dhan YouTube uu sameeyo waxa dadka inay wax iga faa'iidaan, ilaa may noqoto hal hal ku dara waa labo, in wax iga faa'iidaan keliya. Ma messageyaashiinana saaid iyo saaid u qurxod badnaa, Instagramka igu soo qorteen iyo meel walba emailka igu soo qorteen iyo meel walba igala soo xiriiri kartaan ay soo qorteen, waa idinkaga mahad celinaya 100%, because way iga farxad gelisaa, way farxad gelisaa marka aad isoo qorteen erayada quruxda badan. Soo aad karta maha inaan mar aan wax dhib kugu ahaa inaan kaa saaciday, just adoo daawada YouTube keliya aan YouTube soo dhigay. Soo aad karta maha 100% waan farxad weyn ayaan ka qaadaa. Soo aad karta maha sidaas taad. Insha Allah waxaa rabaa hal mar inaan wax idin bogaadiyo oo aan idin sheego. Arrintaasna waa arrin idin farxad gelinaysa. Waxaa rabaa inaan bilaabo bootcamp. Bootcamp ayaan rabaa inaan bilaabo oo loo yaqaano trading bootcamp. Trading bootcampkaasna Allah noo dambi dhaafi wuxuu socon doonaa, Ilaahay intuu og yahay, ma sheegi kari, mana ogi, mana ogaan kari inta uu soconayo, laakiin inta uu socon karo wuu soconaya. Sidaas taad waxaan rabaa hal wax inaad horta muhiim ah inaan idin sheego. Trading bootcampka maaha meel aad u imaanaysid, aad iska soo daawanaysid, telefonka soo qabsanaysid, mise computerka iska daaranaysid, iska daawanaysid, ma noqonayso. Waxay noqonaysaa mid Allah noo dambi dhaafee aad soo qaadan doontid buug iyo qalin, buuggaas iyo qalinkaasna aad ku qoran doontid wax walbo bootcampkaas ka socda, because waxay ku socon doontaa silsiladaas, silsilad ayay ku socon doontaa.
Because silsilada koowaad haddaa ilowdeed meesha ka bilaamatay, then silsilada dambe ma ogaan doontid. Ma dhihi kartidna qof bili aadan oo dhihi kara maskaxdeeda wax ku qabsan karaa habeeraatee ma jirto. Hal waxaa rabaa idin sheegana: the moment aad sheega qortid waa the moment ay maskaxdaada dib ay usii gelayso, meel fog ay sii gelayso. So qoritaanka badiya. Ani fiidiyoashadii hore haddaad daawateen, mara waxaa jirta aan kaga hadlayo bogag badan aan idin tusay, aan iska qorqoray anigu, aan wax isku fahansiinayo, aan iscaynayo, aan is canaananayo, aan wax walba, cilmi walba aan barta aan ku qoray. Waxaasoo dhanna waxay iga saacideeyeen in maanta wax walba aan dhihi karo, YouTube aan daari karo, kaamirada aan daari karo, aan iska hadli karo. Iska hadalkaas aan iska hadlayana dee wax wanaagsan afkayga kasoo baxay, idinkana idin anfacaya. Socod karta ma? Waxaasna waa wax maskaxdeeda dib ku jira. Socod karta ma? Taas markaa ka soo baxno, marka waxaa rabaa inaad buugga qalin soo qaadatiin, buuggaas qalinkaasna aad ku qoran doontiin, Allah noo dembi dhaafe, mentorshipka, Ilaah hadduu yidhaahdo. Okay, insha Allah. Waxa aan rabo waxa weeye marka, okay, waxa aan danaynayo aan rabno waxa weeye marka, Ilaah hadduu yidhaahdo, in aan maalin maalin dhaaf usoo dhigi doono casharada mentorshipka, alternate days waxa loo yaqaano. For example, haddii aan maanta Mondayda ah soo dhigo cashar, beri Tuesdayda ma soo dhigaya cashar, Wednesdayda soo dhigaya. Haddaa Wednesdayda soo dhigo, Thursdayda ma soo dhigayo, Khamiista ma soo dhigayo, waxaa soo dhigaya Jimcada. Jimcada haddaan soo dhigana, Sabtida ma soo dhigaya, waxaa soo dhigaya Axadda. Sidaas ku socon doontaa. Taas anigoo og, waa isweydiin kartaa: "Macalin, maxaa alternate days nooga dhigaysa? Ma everyday nooga dhigtid?" Waa su-aal maskaxdaada ka guuxaysa. Qaabkan anigu wax u baro ma ahan qaab oo cilmigii dhan hal mar lagu wada siinayo. Waa cilmigii aad ku siinayo inaad digest garaysaa rabaa. Digestion waxa loo yaqaanaa inaad shiidid. Socod karta ma? Inaad liqdid sheega, shiidid ayaa lagu yaqaanaa digestion. Socod karta ma? Inaad sheegii digest garaysaa u baahanahay, inaad sheegii qabatid, inaad shiidid, aragtid inuu ku shaqeynayo. Socod karta ma? So every day buuggaas qalinkaas aan kuu keeno, Mondayda soo dhigo casharka, Mondayda ku qoro. Haddii aad wax ka baran kartid, haddii aad wax ka fahmi kartid, Tuesdayda ku dabaq. Wednesdayda markii la imaado, cashar kala imaanaya. Casharkaas kalena waxaa rabaa, Allah nadmanaaf, inaad si fiican usii fahantid, Thursdayda marka aad ku dirsatid. Sidaasaan u bari doonaa ani casharada alternate dayska, Ilaah hadduu yiraahdo. Okay, saa idin sheegana, buugga qalin la imaada, Allah noo dembi dhaafe. Su-aal kale is weydiin kartaan oo ah: waayahee, yay u fiican tahday bootcampkan? Qof walba, everyone. Haddaad hoos kasoo bilaaweysid iyo haddaad levelkan joogtid iyo haddaad levelkaas joogtid iyo haddaaba meel sare aad meesha kaamirad ka dhex baxdaba, meel sare aad joogtid, everyone way anfacaysaa. Laakiin waxaan waa stage stage. Aan wax kasoo bilaabaya from qofka ku cusub cilmiga bootcampka. Markaa idin leeyahay from scratch ayaan kasoo bilaabi doonaa, from scratch ayaan kasoo bilaabi doonaa. Ciddii from scratch soo dhaaftay oo levelkan maraysa, dhib ma lahan, iska sii daa. Wax kale dhici karta inaad ka faa'iidid hadow markaad levelkan lagu soo gaarana sii wada casharadaada, because wixii aan day one sheegay ayaan day 100 sheegi doonaa, haddii 100 gaaro insha Allah. Hadday dhacdo, wixii aan day one sheego ayaa day 100 ku celin doonaa. Maaha wax isbedelaya, waa wax aan yaqiin ku ogahay. Sheyga markaad ku ogtahay yaqiinna way ka awood badan tahay sheyga markaad tahday just a belief ee tahday. Socod karta ma? Mar labaad iyo mar saddexaad idin mahadcelinaya 100%. Waa mahadsanteedin, wallaahi bilaahi tallaahi. Haddii aadan idiin mahadcelin idinka, arono cidda u mahadcelinayo. 100% waa ku mahadsanteedin. Haddii aad bootcamp u diyaarsan tahday, aad ilaa videogan intaan soo daawatay, commentiga wax kusoo qortaa number one. Insha Allah waxaan rajaynaya inaa caafimaad qabtin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa inooyo maalinteena day one-ka, insha Allah.